Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta. Dhowr qodob oo muhiima ayaynu barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Dagaalkii ka soconayay cisbitaalka Al-Shifa iyo nawaaxigiisa halkee buu marayaa? Israa'iil oo la sheegayo ciidankeedu inay ka marayso, maxaa halkan idinsoo geliyey? Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaalkaasi barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa iyo wixii laga qoray intaba waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo la sheegayo in Ilaahay uu ku riday cabsi. Horaan idinkugu sheegay, cabsidii saameyn weyna yeelatay. Hadda Israa'iil oo ka baqaysa inay gasho Rafax, dad masaakiina jooga. Hal maray hadleen bes Xamaas oo ay yidhaahdeen wax kasta haddaa samaysaan dadkaasu meelay u socdaan ma leh ee wakhtigooda markuu galuu dhimanayaa, wayna isdifaacayaan, annaguna macoodaan nahay markay yidhaahdeen ayay saas u jareeyeen. Haddaba warbaahintoodii ayaa qoraysa cabsida haysa madax ilaa askari dhibka haysta. Haddaba warar xiise leh oo arrintaa laga qorayna waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiyiinta Yeman oo la sheegayo saacadihii lasoo dhaafay inay weeraro cusub qaadeen. Waa tahay, kulanti wanaagsan ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaan ku bilaabaynaa sheeko cajiiba oo ka socota magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Qodobadii kale way noo soo socdaan aadka u xiisaha badnaa. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa wuxuu ku sugan yahay magaalada Qaahira. Gobolka wuxuu ku tegay booqashadiisii lixaad, waa gobolka Bariga Dhexe. Shalay wuxuu kasoo bilaabay Sacuudiga, maantana wuxuu joogaa Masar. Berito oo Jimcahan haddii Alla idmo waxa uu ku wajahan yahay Israa'iil, halkaabuu booqashadiisa ku gabagabayn doonaa. Marka waxaa la leeyahay laba shaqo oo waaweyn ayaa maanta ka socota oo uu ka qayb galay laba kulan oo waaweyn ninka la yidhaahdo Antony Blinken. Kulankii ugu horreeyey wuxuu la qaatay madaxweynaha Masar ninka la yidhaahdo Siisi. Way wada hadleen. Waxa uu Siisi u sheegay, wuxuu ku yidhi Rafax weerarkeeda dhibaataa idinkaga imanaysa. Rafax haddaa gashaan ka digaynaa, waxna kama faa'iidaysaan. Sirdoonkeenna Masar wuxuu noo sheegayaa inay idinkaga adkaan doonto meelihii kale, Khan Yunis iyo meelahan kale, dad reedana a ku layn doontaan. Sheeko marka yaablay ahayd. Haddaba marka wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa wuxuu qorayaa warbixin cajiiba oo ku saabsan kulanka dhex maray madaxweyne Siisi iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Haddaba wargeysku waxa uu ciwaan uga dhigay Siisi wuxuu ka digay intii lagu guda jiray kulan uu la qaadanayay Blinken cawaaqibka khatarta leh ee ka iman kara howlgal military oo Israa'iil ay ku qaado xaafadda la yidhaahdo Rafax ee ka tirsan marinka Gaza. Haddaba madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa intii uu la kulmayay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken maanta oo Khamiisa waxa uu ka hadlay cawaaqibka khatarta leh ee ay keeni karaan howlgallo military oo markaa Israa'iil ay ka fuliso Rafax oo ku taalla koonfurta marinka Gaza. Waxaana uu sheegay Siisi inay lagama maarmaan tahay in laga shaqeeyo sidii xabad joojin deg deg ah marinka Gaza looga gaari lahaa. Afhayeenka madaxtooyada Masar bayaan uu soo saaray wuxuu ku sheegay in Siisi iyo Blinken ay ka wada hadleen dadaal ku saabsan in layska kaashado sidii dhexdhexaadin looga dhex sameyn lahaa arrinta ku saabsan xabad joojin iyo in la isdhaafsado maxaabiista dhinacyadu ay kala haystaan. Madaxweynaha Masar waxa uu tilmaamay in arrintan ay markaa u baahan tahay in dadaal badan la geliyo. Wuxuu sidoo kale ka hadlay Siisi in lagama maarmaan ay tahay Israa'iil inay aqbasho gargaar bini-aadamnimo in la geliyo marinka Gaza si looga hortago gaajada khatarta ku haysa nolosha dad badan oo rayda.
Marka halkaas hal shaqo waaye. Siisi iyo isaga ayaa shiray. Siisi marka dadkaa tirada badan inay ku soo jabaan oo Masar soo galaan waxaasuu diiday, laakiin xoguu siinayaa. Wuxuu leeyahay xogta aynu hayno, hay-adaheena sirdoonka waxay leeyihiin meeshaa wax badan, biyo badan ma ka cabaysaan. Rafax, Khan Yunis iyo kale, meelahan oo kale ay noqonaysaa. Marka annagana dhib hanoo keeninina, faa'iido badanna kama keenaysaan. Oo hadda meelihii ay aada weerarteen oo tiraahdeen ninkii maaragtay ugu sarreeyey Gaza ayaa ku dhuumanaya halkaas, asagayaa jooga, Khan Yunisaa la yidhaahdaa, maxaa ka keenteen? Waxaa la dhici kartaanaa la dhacdeen, dadkaa layn kartaanaa layseen, magaa xaafadii waa geli weyseen, godadkii aa sheegi weyseen waa lasoo saari waaya, waxba ma jiraan. Marka halkanna way ka darnaanaysaa wuu leeyahy. Mushkilad weyn waa weliba halkan naftaa lays agdhigayaa. Nimankan meelay u cararaan male, khalaas. Falastiiniyiinta Gaza meel walba isaga soo qaxeen, Rafaxay yimaadeen. Rafax haddaa uga daba tagto, dee ama dhimo ama noolow waay. Meeshan waxay ka naxayaan male dadkan. Islaamaha isku kaa qarxinaya, iska daa raggii, waxa dhan iska daaya. Marka wuxuu ka digayaa, wuxuu leeyahay meeshaas faa'iidana kama helaysaan, annagana mushkilad kale inaa noo keentaan oo meeshaas dadkaasu hadda xogta aan hayno faa'iide ma kasoo socotay leeyihi. Waayahay, marka sheekada Rafax oo aada u xiiso badan oo cabsi iyo argagax way noo soo socotaa oo yaable, sheeko yaablaan idiin soo wadaa, laakiin waxaynu dhammaystiraynaa Qaahira iyo Antony Blinken shaqada uu ka hayo maanta. Antony Blinken wuxuu halkaa marka kula ballamay inay isugu yimaadaan lix wasiir arrimo dabadeed oo dowlada Carbeed ah, inuu halkaa marka ay kaga wada hadlaan waxa laga yeelayo arrintan. Maraykan waa yaaban yihi. Ninkii maaragtay Biden ahaa meel kastaa ciriiri kastaa uu dareemay, ciriirigan bini aadamka iyo baarlamaanka iyo waxa kan iyo waxaas waxaa ka daran haddee xag Rabbina waxbaa kollay ka socda. Dulmi haddii la geysto, Ilaahay adduunye iyo aakhiraba wuu kugu tusinayaa, soomaa? Marka dhibaatadaasaa marka halkaa ka jirta, mushkiladaasaa marka socota. Marka ninkii wuxuu leeyahay, maxaan samaynaa? Adinkaa Carab ah, dowladihii Carbeeda ugu tunka weynaatiin, sidee u xallinaa xabad joojintan haddii la sameeyo? Yaa Gaza sidee loo maamulayaa? Qorshe marka noocaasa ayuu doonayaa inuu kala hadlo. Haddaba wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga Anadol ayaa waxay leedahay kulan Carbeed oo lix geesood ah oo uu ka qayb galayo Blinken ayaa Khamiista maanta ah magaalada Qaahira ka dhacaya. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay caasimadda Masar ee Qaahira waxay martigelinaysaa maantoo Khamiisa kulan wasiire arrimo dibadeedyo shan dowladood oo Carab ah. Waxaa sidoo kale ku jira xogayaha guddida fulinta ee ururka xoreynta reer Falastiin, Xuseen Asheekh, waxaana ka qaybgalaya wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, Antony Blinken. Haddaba marka waxaa leeyahay warbaahinta Masaarida waxay sheegayaan in wadahadaladani ay tahay mid ku soo aadaysa booqashadiisa lixaad Blinken uu ku yimid Bariga Dhexe, isagoo kasoo bilaabay Sacuudi Carabiya. Haddaba marka warbixintu way sii socotay. Dhanka kale waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Shukri, ayaa maanta waxa uu ka qeyb galayaa Khamiisa shirka wasiirada Carbeed iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Blinken uga furmaya halkaas. Haddaba wasiirada halkaas ku sugan ee kulanka ka qeybgalaya ee Carbeed ee uu u yeertay Blinken waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya, Amiir Faysal bin Farxaan bin Cabdallah Al Sacuud. Waxaa kaloo ka mid ah Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, Urdun, Ayman Assafdi, iyo wasiiru dowlaha Imaaraadka ee arrimaha iskaashiga caalamiga ah, gabadha la yidhaahdo Riim Al Haashimi, iyo xogayaha guddida fulinta ururka xoreynta reer Falastiin, Xuseen Asheekh.
Kulankaasi Blinken iyo wasiiradaasu maanta oo Khamiis ah ayaa laga wada hadlayaa, xog fara badanna lagama hayo. Marka waxaa loo akhrin doonaa, sida la leeyahay, cashar uu wado Blinken. Xamaas haddii xabad joojin daa'ima laga hirgeliyo Gaza, Xamaas ayagu maamulka ma iskaga tegayaan? Yaa lagu wareejinayaa? Ma maamulka Falastiiniyiinta la keenayaa? Ma maamul cusubaa la yegleelayaa? Sidee wax yihiin? Waxaasoo dhan ayaa halkaa marka looga wada hadlayaa. Haddaba marka ilaa hadda marka xog fara badan oo faahfaahsan lagama hayo, kulamadii ayaa socda. Marka wixii natiijo ah oo dheeraada oo ka soo baxa, barnaamijyadayna dambe ayaanu ku arki doonaa. Waayahay, marka dagaalkii waa noo soo socdaa. Isbitalka Al-Shifa warar xiisalaan idinkaga hayaa. Nimankii Israa'iiliyiinta qayladoodiiyaa baxaysa, iyaguna waxay dubinayaan guryihii iyo wixii isbitaalka u dhowaa oo dhan. Marka sheekadaas waa geli doonaa, laakiin waxaan ka hormarinaynaa war xiise leh. Waxaa la leeyahay nimankii Israa'iiliyiinta ahaa cabsiyaa Ilaahay dusha uga keenay, waa lagu riday, ku dhacay, cabsiyaa ku dhacday. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waa tii maalin hore uu caalamka u hanjabayuu lahaa waa saxiixay Rafax, waa weeraraynaa, cidaan uga gambanayna male. Isagoo saas yidhi ayaa wuxuu la shiray dhowaan ragga saraakiisha ah ee ciidanka. Waxbay marka u sheegeen, waxay u sheegeenaa leeyahay niyadjabka ciidanka ka muuqda si aysan dagaalka u rabin. Marka waroodii dhowaan ayuu marka war saxaafadeed uu ka hadlayo arrinta Rafax oo kooban uu sii daayay ninka la yidhaahdo Netanyahu. Haddaba marka Netanyahu wuxuu ku yidhi war saxaafadeedkiisa, waxay qaadan doontaa wakti ayay qaadan doontaa marka la qaado ee Israa'iil ay weerarka ku qaado Rafax. Marka waktigay qaadan doontaa, macnaha gebgebtii hore ma jirto, xoogaa lugaa u gaaban. Dadku marka waxay islahaayeen ma cadaadis weyn oo dhinaca Maraykanka, inkastoo Maraykanka uu laftirkiisu rabo Xamaas in lala diriro oo la laayo, laakiin wuxuu arkaa inaysan Xamaas saas ku le-anaynin, waxa le-anaa dad rayida ay yihiin. Marka xoogaa laftirkiisu ma ogola arrinta. Hadda marka sheekadii marka awal waxaa dadku ay u qaateen cadaadis kale oo dhinac kale, ma wax kale ma jiraan. Maraykan wax weynuu hadda ka celinaa ma jiraan, laakiin waxaa leeyahay fulaynimo aabbaheed iyo hooyadeed ayaa ku degatay nimanka Ilaahay amarkiisa. Warbaahintoodii ah hadda marka sir ka shifay, weliba kuwa ugu afka dheer telefishinada waaweyn ee Israa'iil qaar ka mid ah ayaa Ilaahay uu ka hadalsiiyey dhibka meesha ka jira iyo cabsida ay qabaan. Telefishinka Israa'iil ee layidhaahdo Kan News ayaa wuxuu leeyahay wasiirka difaaca Israa'iil ninka la yidhaahdo Gallant wuxuu aadayaa Maraykanka isbuuca nagu soo aadan. Waa tahay sababta marka maxay tahay? Si uu ugala hadlo arrimaha ku saabsan shixnadaha ama xamuulka IML la yidhaahdo oo daruuri ay u tahay dagaalka Rafax lagu galayo. Waxaa sidoo kale la leeyahay iyo dhinaca waqooyi dagaalka ka socda. Haddaba arrintan marka waxaa la leeyahay waxay muujinaysaa inuu halkaa u tegi doono inuu rasaas iyo hub iyo wax cusub u doonto Rafax. Marka doodaa la qabanayaa, marka telefishinadooda moogtahay waa la doodayaa, dadkii waa hadlayaan, qaylaa yeeraysa, qaylo. Waxay leeyihiin war Rafax xaafad yar waayo, annaga ma ku duuloono Masar, dowlad kale ma ku duulayno, waxaan ku duulaynaa, waxaan u soconnaa oo aan ku duulaynaa xaafad yaroo Gaza ka tirsan oo dad masaakiina joogaan. Maxay tahay sababta wasiirka gaashaandhigga uu Maraykanka u baryoya uu leeyahay hubna siiya iyo rasaas aan Rafax ku weeraran?
Ayagiiyaa doodiyaa telefishinadii ka socota. Waxay leeyihiin waxaana haysta waa musiibay leeyihiin, waxa kan wax caadiya maaha. Dowladdii waa baqee, askartii waa baqayaan, ma la aadi karo meelba. Hadda waa Ilaahay dee cuqubadii la galay qayb ka mida waaye mushkiladaas, saasaa lagu fasiray. Marka waxaa leeyahay hadda cabsidaas iyo mashaakilkaas ayaa halkaas ka socda oo jira. Haddaba waa arki doonaa wixii warar ah ee arrimaha marka kusoo kordha, waa arki doonaa. Waayahay, qaybta ugu dambaysa marka waxaan ku faahfaahinaynaa dagaal culus Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, waa maalinkii afraad, ayaa wuxuu ka soconayaa hareeraha isbitaalka Al-Shifa. Al-Shifa marka waxay sameeyeen xataa guryihii ku hareereysnaa duqaymee kala daaleen. Dad rayda guryaha qaara ku jiraa la leeyahay. Waxay u qayla dhaansadeen ambulance, dadbaa ka dhaawacmay dadkii rayidka ah. Way diideen ciidanka Israa'iil, waxay yidhahdeen wax ambalaasa oo halkaa u gudbaya male. Waxay sidoo kaloo sameeyeenaa leeyahay guryaha qaar miinooyinay ku xireen, way burburiyeen. Saasoo ay tahay duqayn, miina burburin, wax kasta, haddana albaabka kama geli karaan isbitaalkaa la leeyahay. 4 maalmood intii gashay waxay rabaan ha sameeyeen, waxay dili karaan ha dileen, laakiin inta bannaanka joogta inta raaxaystaan oo tartiib u lugeeyaan oo isbitaalka ma jirto. Marka waxaa lala yaaban yahay, waxaa leeyahay duqayn kasta waa la duqeey isbitaalka reerihiis, Alyaasiinkii weli waa noolyahay. Markuu taangigu soo dhaqaaqaba nagtaa lagu hayaa. Xalay waa arkayseen videogii aan soo dhignay meesha. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey marka hadda waxaa leeyahay weliba haddeer markaa soo fariisanayay wariyaashu waxay lahaayeen dagaalka oo aada u kulol yahay. Warbaahinta Cibriga qaarkeedna waxay qorayaanaa leeyahay ciidamada qaar waxay leeyihiin maxaa meeshaa naloo keenay, wax jooga meeshaan, meeshaan maxaana loo soo geliyay leeyahay, cabaadkoodaa baxayaa leeyahay. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray ayaanu faahfaahinaynaa. Ciidamada Israa'iil weli waxay wadaan inay beegsadaan guryaha ku hareereysan cisbitaalka Al-Shifa. Haddaba wariyaha telefishinka Aljaziira wuxuu sheegayaa ciidanka gumaystaha inay weli wadaan beegsiga guryaha ku hareereysan cisbitaalka Al-Shifa. Markaa waxaa leeyahay dadka qoysaska guryaha qaar ku go'doonsan ee weli ku jira waxa ay doonayaan inay helaan gargaar. Ciidanka Israa'iilna waxay halkaa u diideen inay tagaan baabuurta gurmadka oo markaa dadka dhibaataysan ay soo badbaadiyaan oo gargaarka u baahan. Waa tahay. Dhinaca kale Aljaziira waxay leedahay dagaal aada u culus ayaa wuxuu dhex marayaa ciidanka muqaawamada iyo kuwa gumaystaha meelaha ku hareereysan cisbitaalka Al-Shifa. Haddaba warkan oo goordhow Jaziira ay qortay waxaa la leeyahay wariyaha telefishinka Aljaziira wuxuu soo sheegayaa inay socdaan iska horimaadyo aad u kulul oo dhagaha layska garaacayo, kuwaasoo u dhexeeya kooxaha Falastiiniyiinta iyo ciidanka gumaystaha, waxaana lagu dagaalamayaa waddada soo gasha iyo hareeraha cisbitaalka Al-Shifa ee magaalada Gaza. Haddaba dagaal waxa uu socdaa ay leeyihiin Aljaziira maalinkii afaraad ayuu kulul u socdaa. Waa tahay. Marka weriyaasha halkaa ku sugan oo kasoo warramaya meel u dhow waxay leeyihiin nimankii waddadii isbitaalka gelaysayna ma mari karaan, kuwii isbitaalka ku jiray ma soo bixi karaan, kuwa kanna isbitaalka gudaha ma u geli karaan. Wax kasta marka way sameeyeen 40 maalmood. Ogaada, hareeraha cisbitaalka dhan si arxandalaa ayaa loo duqeeyey. Macnaha nimanka muqaawamada hareerahay ku jiraan, hareerihii waa la duqeeyey, si kastaa la yeelay. Haddana markii ay duqayntu dhammaato soo dhaqaaqa maagaan, nagtaa lagu hayaa. Waxleyn jin miya waxaana la dhaafay leeyi. Guryaha qaar miinooyinay ku xireen si loo argagax geliyo, ay muqaawamada uga cararaan meesha. Miinooyinay inta ku xireen ay guryihii duminayaan oo hareeraha ku yaala, si marka muqaawamadu ay uga baxdo meesha oo ay isdhahaan guryihii oo dhanaa la duminaa, meesha ma ku dhuuman kartaan. Guryahooda dumiya, waxaa rabtiin sameeya, diyaaraddaa rabtaan soo rida, tayda markay gashaan dhimanaa u taagan yahay cunugan cagaha cad oo Alyaasiinka la orda ah.
Nagtoo ku hayaa. Marka Jaziira waxay leeyihiin wariyaasheeda, waa maalinkii afaraad waddada isbitaalka gasha iyo hareerihiisa nagtaa la isku hayaa. Kuwii gudaha galay iyo kuwii bannaanka joogay isuma tegi karaan. Marka cabaadkaasaa socda. Wixii wararee soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiinayaa.